خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Baraa ibnu Malik Alansaariy. Baraa ibnu Malik qisadiisii ayaa gabagaba inoo ahayd. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan kelmaddana kusoo gabagabayn doono. Marka waxaan maraynay Baraa ibnu Malik waa la qaaday, waxaa la geeyey halkii lagu dhayay, gurigiisii baa la geeyey, teendhadiisii. Halkaasaa bil dhan Khaalid ibnu Waliid uu ku dhayayay in ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caafiyey caafimaad. Hase ahaatee arrinta ma ogtahay in la iskortaago mudan, isaga sababtiisa ayay muslimiintu ku guuleysteen. Sababta Baraa sababtiisa, isagaa maaragta gacantiisa Ilaahay ku qoray guusha. Halkaasay ahayd halkii aan soo gaadhnay. Halkaa inagoo kasii wadna, dala Baraa ibnu Malik Alansaariy yatuuqu ila shahaada. Wuxuu ahaa Baraa ibnu Malik kii u hilooba shahaadada, inuu dhinto, inuu shahiidnimo inuu ku dhinto, taasoo ka tegtay maalintaa yowma xadiiqati lmowt. Maalintaa Ilaahay uma aanu qorin inuu ku dhinto. Watafiqa wuxuu gudagalay yakhuudu almacaarik waaxidatan bacda ukhraa, inuu dagaalkii galayo midba mid ka iskugu dhiibayso, inuu dagaalada xagga hore uu ka galaya, dagaal kasta oo dhaca isagu maaragta xagga hore ayuu ka galaya. Shawqan ilaa taxqiiqi umniyatihi alkubraa, isaga oo jecel oo maaragta caashaqsan inuu xaqiijiyo yididiiladiisa weyn oo ah shahaado. Waxaniinan iyo yididiiladiisa ila alixaaqi binabiyihi alkariim, uu yididiilanayo inuu nebigii haleelo ayuu jecel yahay. Xaniin yani waa hilow u hilowsan yahay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu haleelo ayuu u hilowsan yahay. Xataa kaana yowmu fatxi Tustar, ilaa laga soo gaadhay maalintii Tustar la furtay min bilaadi Faris, dhulkaa Faris. Faqad taxasana alfurus fii ixdaa qilaaci lmumarada. Nimankii reer Furus waxay galeen oy dhifays ka dhigteen qalcadahoodii mid kamida oo kuwii sisibta ahaayeen la fuuli karin. Derbiga waxay ka dhigeen mid sisibahoo aan la fadan karin ayay ka dhigeen. Faxaasarahu muslimuuna, muslimiintii way koobeen. Marka muslimiintii baa isku wareejiyey oo dhinac walba way ka mareen. Waaya wa axaaduu bihim ixaadati siwaari bilmicsam, sida maaragta jujintu duubka ama maaragta jijinta gacanta siday u tahay oo kale ay ugu wareegsantao kale, saasoo kalea meeshii ay ku jireen ay ugu wareegeen. Falamaa daala alxisaaru, markii haddaba xisaarkaa uu ku fogaaday, washtada albalaau, imtixaankiina ma adkaaday, cala alfursi ku adkaaday, jacaluu waxay gudagaleen yudalluuna min fowqi aswaari alqalcati salaasila min xadiid, inay ka soo laalaadinayaan gidaaradii qalcadda silsilado bir ah, culliqat bihaa kalaaliibun, taasoo la suday, lagu xidhay xagga hore kalaaliib, qorobooyin. Waa bir afka hore soo qalloocdo oo si qofka sidaa un loo soo sudho, waa qalooc, waa sida maaragtaa qorobada oo kale, waa afka hore qallooc ku leedahay. Kalaaliib min fulaad oo weliba birlaba, bir soo qabsanaysa, way soo qabsanaysa. Xumiyat binnaar, oo lagu kululeeyey dab, Dab baa lagu kululeeyey xataa qad hadat, ilaa ay noqotay ashadda tawahujan min aljamri, mid maaragta ka olol badan ama ka kulayl badan dhuxusha dabka. Marka birta la kululeeyo, dee dhuxusha way ka kulayl badan tahay oo way ka daran tahay. Wa kaanat waxay ahayd tanshabu tii maaragta sudhata fii ajsaadi lmuslimiina, muslimiinta jirhkooda ayay soo sudhanaysay. Wa taclaqu bihaa, ay ku dhegeysa, way soo qabanayso, way ku soo jiidayeen. Fayarfacuunahum, way ku soo qaadayeen, ilayhim xaggooda, imaa mowta wa imaa calaa washaki lmowt, isagoo qofkii dhintay ama geeri qarka u saaran inuu dhinto. Waayo bir kulul oo caddaatay oo la kululeeyey ayaa la surayaa, oo qofkii maaragta qodobadaas ama birtaa qalloocda ayaa lasoo surayaa, markaasaa kor loogu soo qaadaya. Facaliqa kallaabun minhaa bianas ibnu Malik akhi Bara ibnu Malik. Kalaaliibtii mid kamida ayaa waxay suratay Anas ibnu Malik, Baraa walaalkii ayay suratay oo lasoo suray. Famaa in ra'aahu lbaraa, mar mabow aragba, xataa wathaba calaa jidaari lxusni, ilaa uu ku booday gidaarkii maaragta dhifayska ayuu ku booday. Wa amsaka bisilsilati alatii taxmilu akhaah, wuxuu qabsaday silsiladii walaalkii siday ayuu ku dhegay, u qabsaday. Wa jacala, wuxuu gudagalay markaa, yucaaliju kullaaba, inuu maaragta inuu ka fujinayo walaalkii, inuu ka fujinayo, liyukhrija min jasadihi, si uu jidhkiisa uga soo saaro ayuu gudagalay Baraa. Fa akhadat yaduhu taxriqu wa tadkhin, waxay gudagashay gacantiisii, waa bir kululo cadde, gacantiisii inay gubato oo weliba ay qiiqdo, qiiq inay bixiso, way qaacaysaa, waxaa ka baxaya qiiq baa ka baxay, way gubanaysa, way shiilmaysa gacantiisii. Falam ya'bah lahaa, waxba uma aaba yeelin arrinkaas, kama maaragta uma jixin jixin, xataa anqada akhaahu, ilaa uu ka badbaadiyey walaalkii, uu ka fujiyey birtii. Wahabada ila alardi, dhulka ayuu kusoo dhacay, bacda an qadat yaduhu cidaaman laysa calayha laxmun, kabacdi markii ay gacantiisii noqotay lafo aanan haba yaraatee wax cada oo saarani aanu jirin, way gubatay, cadkiibaa shiilmay oo maaragtaa dubmay. Markaa gacantiisii waxaa ka tegey cadkiibaa ka tegey, waxa soo hadhay lafihii uunbaa soo hadhay, lafihii uunbaa soo hadhay. Wa fii hadihi almacraka, marka macrakadan dagaalkan Tustar lagu furtay, daca Albaraa ibnu Malik Alansaariy, wuxuu baryey Malik, Albaraa ibnu Malik wuxuu baryey, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, an yarsuqahu shahaada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo shahaada, inuu shahiido. Faajaaba Allahu ducaa'ahu, Ilaahay waa ka aqbalay ducadiisii, xaythu khara sariican shahiidan muqtabidan biliqaa'i illaah, isaga oo dhacay oo shahiida oo maaragtaa ku faraxsan la kulanka Ilaahay. Yacni iqtibaadku waa kamashada, macnaha isagoo jecel la kulankaa Alle, isaga oo jecel ayuu halkaa ku dhintay Baraa ibnu Malik Alansaariy, halkaasuu ku shahiiday oo ku qaatay shahaadada. Nadara Allahu wajha Albaraa, Ilaahay ha nuuro Baraa ibnu Malik wejigiisa, alla ha nuuro, fi ljannati, jannada Allah ku nuuro. Saasuu shahiid ku noqday. Waaqara caynahu bisuxbati nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ugu indha qaboojiyo la saaxiibidda nebigiisii Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Wa radiya canhu wa ardaah, Ilaahayna raalliha ka noqdo Baraa ibnu Malik Alansaariy. Halkaa ayay qisadii ay ku dhammaatay Baraa ibnu Malik Alansaariy. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.